Maanta waxaa inii wadaa arrinkii ugu yaabka badnaa oo ku saabsan ninkan. Ninkan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Qoys. Labadii sano ugu dambeysay wuxuu social mediaha la taagnaa wax aad loola yaabay, taasoo inuu dumarka aada u dhaleeceeyo, dhaliilo dusha uga tuuro, uu yiraahdo maaragtay dumarku way kibreen, waa in lagu celiyaa maaragtay sidii loola dhaqmi jiray maaragtay jaahiligii, waa in ashahada loox loogu dhigaa buu leeyahay. Anigu marka waxaan isdhahayay ninkani show gabar baa xumaysayoo wuu iska kulul yahayoo warkiisaba dee war weyn ilama ahayn oo maaragtay waxaan isdhahayay maalin kasta isagoo dad maaragtay dood la gelaya, dumar iyo ragba hor fariisanaya, oo maaragtay maalin walba waxaan arki jiray dee TV soo fariisanaya. Marka waxaan isiri ninku iska kulul yahayoo malaha waa raggaas maaragtay qurbaha ay xaaskiisa maaragtay isku jiidjiiteen. Waxaaba lagu leeyahay ninkii laba xaas buu leeyahay, laba naagood baaba ninkii la nool baa lagu leeyahay. Ugu horeyn waa idin salaamayaa, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Guri Kacad Channel. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-tiyo share-ta nagu dhooba. Aad baan ugu rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahana. Waxaan halkan fariin uga dirayaa islaamaha la nool ninkan. Way aad baan ula yaabay inuu maaragtay laba xaas leeyahay. Wallaahi waxaan isdhahaya ninkani malaha gabar baa xumaysayoo ay maaragtay qurbaha waa kuwa ragga iyo dumarkii isku haysta, ma ogtahay, oo aada iskugu rafaadsan oo maaragtay dee waagii hore waxay ahaataba raggiyo dumarku waa la kala dambeyn jiray, laakiin markii qurbaha la tegay dee ana al amiir wa anta al amiir faman yaduuqu lximaar baa ka dhacday. Aniguna amiir baanahay, adiguna amiir baa tahay, marka yaa dameerka kaxaynaya? Waa arrin cajiiba, moogtahay, yacni maamulkii iyo reerkii baa laysku qabsada. Marka waxaan isdhahayay talow ninkan waa nin qurbaha ku wareerayoo sidaasuu dumarka maaragtay ula xanaaqsan yahay. Isagoo marar badan waxaan arkaa yidhaahda yacni anigu naagu ma baahni, naagtu iyadaa ii baahan, ilmuhu iyagaa ii baahan, naagtu waxba iguma soo kordhinayso, naagtu maxay ninka ku kordhisaa, ninku isagaa naagta wax ku kordhiya. Dumar iska celis badan iyo maaragtay hadallo badan oo aada u kharaar oo bulshada kala geynaya oo maaragtay ragga iyo dumarka isku diraya. Marka waxaan isdhihi jiray ninkani tolow ninkan iyo dumarka dagaalka ka dhexeeya muxuu yahay? Ninkii laba naagood baaba la joogaba oo kasoo akaca ka sheekeeya. Naagaha ninkaas la nool waxaa la ninka adinta waxba kusoo kordhinay, walaalayaal meesha ka taga. Xagee baad noogu soo fasaxaysaa qofkan? Xagee baad qofkan noogu soo fasaxday walaalayaal? Maad naga ceshataan? Muxuu yahay ninka aad hoosta kaga jirtaan haddana habeen iyo maalin dumarkii social media ka ijaafeynaya? Na xaggay dumar naam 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 dhiigga xaggee laydinkaga jaqay? War videogan share gareeya oo ninkaa naagihiisii u geeya, iridda ka geliya. Koleyba social media way daawadaan haddii laba naagood qabee. Naag waynu baanay dee, dumara waynu jabnaye. Naa maxaa yihiin ninkaan aad nagu soo fasaxdeen? Sidee buu ninka aad adiga la nooshahay dumarka social media uga cayn karaa? Sidee buu u dhihi karaa dumarku waa raqiis? Sidee buu ninka adiga ku qabaa u dhihi karaa naagi waxba iguma soo kordhinayso? Ninka haddaad waxba kusoo kordhinay maa ka tegtid? Naag war ma idiin sheegaa, naagaha ninkaasi qabow ninkiina ceshada, haddii kale annagaa suuqa ku ulaynayna. Wallaahi markii hore waxaan isdhahay ninkaan naagaa xumeeye, arrintiisu imaba gubinba, laakiin waxaan xanaaqay markii leeyahay laba xaas buu leeyahay. Arrintaasi aad bay iga fajicisay. Ma waxaan lala yaabinba nin laba gabdhood qaba oo ay awlaad iyo ilmana u hayaan oo maalin walbana dee sariir naa kala soo toosa, siduu dumarka u cayn karaa? Siduu u cayn karaa? De waxaaba la dhihi karaaba maaragtay haddaa hooyadiis bilmatalanba hooyadiis wayba dhimataaba la dhihi karaaba, rajaynimo kusoo koray, hooyanimo iyo naxariisteed muuna arkin, kadibna naag baa xumaysay, way iska cuqdadaysay. Waa wax la isdhihi karaaba, waaba lagu samri karaaba. Laakiin ninka laba naagood leh ee haddana dumarka social mediaha u taagan ee maalin walba podcast ama TV soo faraysanaya ee hadda wuxuu keenay inuu dhaho bulshada iyo maarata ha laygu yeero oo la casumo oo bulsho badanna lagu casumo, su-aale la weydiiyo, maaragtay aqoonyahanka lagu aqoonyahan reeraha.
Isku diraya oo dumarka iyo ragga isku diraya intee lagu arag? Wariyaa Ilaahay yaqaana. War naagaha ninkaa soo fasaxay maxay ahaayeen? Naagu, naagaha maxaa ka siiya? Naaguhu ma kuwa aan social mediaha daawanba? Anigu waxaan isleeyahay ninkaas hadduu laba naagood qabo oo ay arrintaasi run tahay, naaga ajaaniib buu qabaa, naaga aan Soomaali ahayn buu qabaa. Sidaasuu naagaha Soomaalida u maagaya. Waa markaan dee maskaxdayda caafimaadka qabta ku fiiriyo, waa naagaan af Soomaali garanayn, hadalkiisa aan maaragtay ee fahmaynin luuqaduu ku hadlayo. Marka naaga ajaanibu guursaday, naagihii Soomaaliyeed inuu u tiriyo buu markaa halkaa usoo fariistay. Waa haddaan dee maskaxdayda ku fiiriyo, aan isiraahdo maaragtay Xaliima Soomaali ninkaas isagoo kasoo akacay sidaa dumarka u macaayeen. Ma kula tahay ninkaas intuu Xaliima Soomaali kasoo akaco inuu Xaliima Soomaali haddana usoo fariisanayo TV-ga caynayo? Aniga ra'yigaygala ma aha. Waxaan isleeyahay waa nin dumarka Soomaalida cuqdad ka qaaday, maaragtay ay xaaskiisii isyara jiid jiiteen. Kadibna waxaan isleeyahay labadaas xaasoo la sheegay waa kuwo ajaaniiba oo aan luuqadan Soomaaliga uu ku hadlayo dumarka ku ijaafeynaya aan garanayn. Waa sidaan anigu isleeyahay weeyaan. De siduu ninkaasi laba xaas ku lahaan karaa, haddana dumarka Soomaaliyeed uu social media ugu soo fadhiisan karaa, u cayn karaa? Idinka bal maxaa idinla tahay? Bal ra'yigiina ku eega. Ninkii waxaa la yiri laba Xaliimo, midna madaxa iska dhigay, midna majaha iska dhigay, xaliimooyinkan halkaas uu kasoo tirinayaa. Horta ma mid xaqiiqatan waxaa ninkaas ama rajaynimaha kusoo koro oo dayac iyo naxariis darro ha arko, ama qof dumara oo uu guursaday oo yacni dee maaragtay ay dhibaato dhex martay ha jirto. Qasab waxaa inuu niyad jab dumarka kala kulmay. Midda labaadna waxay tahay inuu jahligii iyo wixii hore ee maaragtay dee dhaqankii hore Soomaalida keliya maahane ummadaha kalena way lahaayeen, jaahiligii sidii dumarka loo dhaqmi jiray inuu maaragtay aaminsan yahay oo maskaxdiisuba ay xiran tahay oo ay ka xiran tahay diintii, ay ka xiran tahay oo xadaaradii maaragtay ay ka xiran tahay, because mar walba adduunku wuu isi soo bedelayaa, wuxuu isku soo bedelayaa maaragtay si dee bini aadamtinimaa oo maaragtay bulshadu inay iscaawisaa oo bulshadu sida halkii berigii hore dee bilmatalanba diinta markii la fiiriyo, ninku isagay tahay inuu dumarkii, qofkii dumarkaa keer gareeyo isagay tahay. Ninku yacni xadiiska nabigu wuxuu dhahayaa ninku cuntada uu xaaskiisa afka u geliyo aakhira waa laga abaalmarinaya. Taasi maxay ku tusinaysaa? Wax kastoo caawinaada oo xaaskiisa ninku u sameeyo aakhira waa laga abaalmarinaya oo waa laga ajarsiinaya. Isagay tahay ninku inuu xaaskii u shaqeeyo, inuu maaragtay caawiyo, inuu wax u qabto, inuu maaragtay ilaaliyo. Yacni qofta dumarka ayaday tahay maaragtay in loo adeego oo wax loo qabto. Laakiin dhaqankii hore jaahiligu wuxuu ahaa inay naagtu iyadu ninka u adeegto, inay iyadu reerka dhaqdo, inay iyadu xoolaha maaragtay ilaaliso, inay iyadu maaragtay gurigii samayso, inay iyadu maaragtay ilmihii dhasho, inay iyadu maaragtay de cuntadii kariso, wax walba inay iyadu qabato. Kaba soo qaad hadda magaalada iyo miyigu way kala duwan yihiin. Miyiga noloshiisu waxay ku xiran tahay maaragtay waxay dumarku qabtaan. Hadday noqoto aqalkii ay samaynayso gabadhii iyadu gacanteeda ku samaysan, halka magaalada dee gabadhi aqalkii magaalada looga soo gadayo, loo soo iibinayo isagoo diyaarsan. Baadiyaha iyada aqalkeeda samaysanaysa, iyadaa arigeeda raacanaysa, iyadaa maalaysa, iyadaa gurigeeda raaranaysa. Ninkii muxuu qabtaaba? Wuxuu ninku qabta aad bay u yaryihiin. Waa dhaanka, sahanka, inuu reerkii raro. Yacni 90% ama 80% aan dhaho shaqada reerkaas waxaa qabata naagta. Sidaasoo haddana aan lagu caawinay. Marka La fiiriyo hadda iyo berigii hore, hadday ka fiicanta. Hadday yacni ragguna hadday ka jajaban yihiin, hadday raggu raggii hore hadday ka fiican yihiin. Runta markii laga hadlo waay, xagga caawinaada dumarka hadday noqoto maaragtay naxariista, hadday noqoto maaragtay raggu way soo dabceen, dumarku laakiin way sii adkaadeen. Marka ninkani wuxuu aada uga xanaaqsan yahay raggu inay soo dabcaan oo xagga dumarka maaragtay ay usoo dabcaan oo ay usoo jilcaan buu aada uga xanaaqo. Wuxuu leeyahay dumarka waa in aada loogu adkeeyo. Dumarkii wuxuu leeyahay waa in aada loogu adkeeyo oo maaragtay halkoodii hore lagu celiyuu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay dumarkii way kibreen oo way fasahaadeen oo maaragtay farahay ka baxeen buu leeyahay. Marka sidii jaahiligii dumarka loola dhaqmi jiray buu rabaa maaragtay oo maaragtay dee ninku markay gabari u dhalato lagu leeyahay wuu qaracmi jirayba, wuu xanaaqi jirayba, sidii in la garaacay camal. Oo qaarkood maaragtay wanqasha iyo neefka laga qalayo ama neefka hooyada laga subag siinayo way diidi jireen. Waxay dhihi jireen naagtu gabar bay dhashay, ma siinayo waxaas. Marka halkiibuu ku taaganya, because ninku hadduu dumarka necab yahay, dee dabcan inay gabari u dhalatana wuu nacayaa mugta. Ninkani wuxuu rabaa inuu ragga buunbuuniyo oo maaragtay yiraahdo maaragtay raggaa xaq u leh, raggaa maaragtay tahay in laga dambeeyo, raggay tahay maaragtay inay reerka hogaamiyaan, raggay tahay maaragtay inaan hadal lagu soo celin, dumarka in waxba laga dhegaysto maahan buu leeyahay. Dumarku wuxuu leeyahay waa inay noqotaa, naagtu waa naag la qabo, waa inay noqotaa mid aniga amarkayga uun fulinaysa. Iyadoo waxba kuma lahan buu leeyahay amara meeshaas iyo wax talaa iyo wax doonisa. Wuxuu leeyahay ma lahan, aniga unba amar kale buu leeyahay. Marka ninkan waxaa muuqata in la adeeci waayey oo maaragtay uu rabo cid dhegaysata iyo cid maqasha iyo cid maaragtay isaga ka amar qaadata. Taasuu rabaa raggii inuu ku booriyo oo yiraahdo naagta waxba ha ka dhegaysanina, iyadu waa inay idin dhegaysataa buu leeyahay. Laakiin xalku wuxuu ku jiraa in la isqiimeeyo. Nin walbana wuxuu nin ka qiimo badan yahay intuu dumarka intuu ixtiraamo oo xushmada leeyahay oo dumarka xushmaynayo. Ma run baa la rabaa mise been? Nin walba intuu dumarka u jajaban yahay oo u naxariis badan yahay oo dumarka u turayo buu nin ragaya. Yacni Nabiga sal alay slam baa dhahay khayrukum khayrukum liahlihi, ninka idinku khayr badan waa ninka dumarkiisa ugu khayr badan ee ugu wanaagsan. Anigaana dumarkayga ugu wanaagsan buu yiri nabigu. Marka ninkii maaragtay moodaya in la isxaamxaamudo oo dumarka la iska geejiyo, waa ninaa waxba ku dhex jirin runtii. Raganimadiisu waa baaba. Marba ninku hadduu raadinayo inuu naagta bile iskaga dhigo oo naagta maaragtay afka ka qabsado oo uu yiraahdo naayaa amarkayga amar ma dul saari kartide, anaa meesha amiirka ahe, adigu maaragtay naag baa tahay baa hadduu aaminsan yahay, khalaas ninkaas waxba kuma dhex jiraan, xigmad kuma dhex jirto, raganimo kale kuma dhex jirto. Ninkanoo kale hadda, ninkanoo kale goobaha ay raggu ku kulmaan yacni waxba kama aha. Tala lama weydiinayo, lamana dhegaysanayo, mana ahan maaragtay nin ikhyaara oo maaragtay gar loo dhiiban karo maaha. Waa ninkaas dumarka halay ballamiyo dhahayo intuu TV-ga soo fariisto maanta dhan dumarka la gogoosanayo ee maanta dhan u kala tirinaya ee dhahaya naayaada dhegeysta, waxaad taraysaan iyo waxaad igu soo kordhinaysaa nin ma jirtee, anigaa wax idinku soo kordhinaye, aniga amarkayga waa inaad qaadataan, naag ma shaqayn kartaan, guryihiina fariista yeela. Beri dhexdaasa intuu mikrafoon qaatay ayuu wuxuu la dhex marayay magaalada Muqdisho miyaa ma Hargeysa ma garanayo, hablo yar yaroo dhowr iyo toban jiraa buu mikrofoonka u dhiibaya. Markaasuu wuxuu leeyahay gabdhaha Marookaanka, barigii Marookana aaday ahayd, maxaad kaga fiican tihiin buu leeyahay. Markaasay dee gabdhihii dee waa hablo yar yaroo dee wadada uu istaagay moogtahay. Markaasuu hadal buu hadba weydiinaya, hadba qac buu ka siinaya, su-aaluu weydiin. Yacni waa ninkaa weyne maaragtay dee 40 iyo something waa gabdho uu dhali karo, waa gabdho uu laba jibaar dhali karo. Xataa isku xisho, anigu wallaahi waa isku xishoodaa dee. Bilmatalanba wiil aan dhali karo intaan makarafoon u qaato su-aale intaan weydiiyo inaan qac ka siiyo ceeb bay ila tahay, isagu maba.